Sideedaba ilaa Soomaaliya Xamar laga wareejiyo caasimadnimada ama awoodda Xamar taalla aan la qaybin, ugu yaraan waa in ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu Baydhabo fadhiistaan. Baarlamaanku waa inuu Puntland yimaadaa. Xamar haddii la rabo madaxweynaha ha lagu koobo bes. Awoodaha Xamar yaallo ee dowladnimada waa in la daciifiyaa, dastuurkana waa in la xoojiyaa. Nidaamkan federaalka ah oo dowladda federaalku afarta awoodood leedahayna laba waa in laga qaadaa oo laba keliya lagu soo koobaa, inay ku matasho shirarka caalamiga ah iyo baasaboorka. Lacagtu xataa ay noqoto heer dowlad goboleed, dowlad goboleed walba lacagtiisa gaar inuu leeyahay, wasaarad gaashaandhiguna aysan jirin oo meesha laga saaro. Marka arrimahaas dib loogu laabtay u baahanta oo dowladnimada Soomaaliya dib loogu laabto. Taasna waxay ku dhici kartaa in shir la iskugu yimaado, shirweyne. Shirweynahaas wuxuu ka imaan karaa inaan qayb laga noqon waxa Xamar ka socda. Somaliland bannaankay ka joogtaa, Puntlandna hadday bannaanka ka istaagto, waxa soo haraya waa koonfurta iyo bartamaha. Koonfurta iyo bartamahana Jubbaland bannaan bay ka joogtaa iyaduna, kuwo kalena waa soo bixi doonaan. Halkaa in lagu hayo bahasha, shirweyne Soomaaliyeed la iskugu keeno ummadda. Shirweynahaas haddii Soomaaliya dowlad ku dhisanaysa halkaa laga ambaqaado, haddaysan rabin inay wax wada dhisatana ay saa ku kala tagto. Laakiin gaangiska Xamar jooga ee suuqa Bakaaraha jooga dowlad dambe gacan looma gelin karo, sharciyadna gacan looma gelin karo. Xasan waa ninkii ugu weynaa beesha hadda Xamar haysata, da ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba. Xasan Kayd bay odhan jireen. Waxay ku xisaabtamayeen inuu ahaa ninka ugu macquulsan siyaasadda ku matali doona. Isagana waa aragti si wuxuu hogaaminaya. Nin ka dambeeya oo macnole ma jiro. Isaguna hogaamintiisii, munaafaqadiisii, khiyaamadiisii, beentiisii, laaluushkiisii, qabyaaladiisii, xumaantadiisii bannaan bay taallaa. Marka wakhti dambe yaanan iskaga lumin waxaa Xamar yaalla inaan wakhti sii gelinno. Xamar saaka intaan duulno oo 50,000 oo askari meeshaan rabna aan ka keennay qabsanno, anbaan dowlad Soomaaliyeed ka hirgelinayna sida Cabdullaahi isu yeelay. Ilaan Cabdullaahi 50,000 buu intuu kaxaystay Etoobiyaan iyo Soomaali isku darsaday buu Xamar dhex istaagay si uu qarannimada uga hirgeliyo, hogaamiye kooxeedyadana gacmaha uga qabto. Waa u hirgashay, dhiig badan haddaad gacantu ku dhig. Saakin sidii oo kale u baahatay bahashi waa ribat. Dowladnimadii yartahayd oo maalintaa Cabdullaahi asaasay dib baa loo cunay. Waxaa laga dhigtay shati lagu shaqaysto oo hubka sharci darrada lagu iibsado. Marka waxay u baahatay mar kale in gaangiska Xamar ka dilaacay ee dowladnimada dhex yaacay ee sharciyadda dowladnimada ku dhex milmay in laga saaro, la sifeeyo, dowladnimo Soomaaliyeed lasoo saaro oo 60% nadiifa. Taasna waxay u baahan tahay dhiig kale in la daadiyo iyo dagaal. Diyaar ma u nahay wey annagu inaan tiyoo kale samayno? Waa may. Waqti dambe inaan gelino ma qabaanu, dhaqaale dambe iyo dhiig dambe midna. Marka in bannaanka laga istaagay ku qurxoonta. Haddii dib loo helo marka dad Soomaaliyeed oo raba inay wax wada dhistaan, qayb laga noqdo. Haddii kalena nidaam baa noo dhisan, nidaamkeenna aan ku adkaysano Puntland la yidhaahdo. Adduunka hadduuna kala aqoonsanayana isaga u taallaa, haddii kalena nolosheenna caadiga aan wadanno. Haddaba adduunka waa la macbiilnaa, waa noolnahay, horumar baan samaynaynaa, waana sii samayn doonaa, waxba uguma baahnin. Laakiin haddii Xamar waxa jooga qayb laga noqdo, la yidhaahdo dowlad dhis baan ka shaqaynaynaa, annagaa isdilayna, been baan isku sheegayna, khiyaali baan isku qancinayna. Waa kugu soo ceshay, waa idinku soo ceshay. Sideedaba ilaa Soomaaliya Xamar laga wareejiyo caasimadnimada ama awoodda Xamar taalla aan la qaybin, ugu yaraan waa in ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu Baydhabo fadhiistaan. Baarlamaanku waa inuu Puntland yimaadaa. Xamar haddii la rabo madaxweynaha ha lagu koobo bes. Awoodaha Xamar yaallo ee dowladnimada waa in la daciifiyaa, dastuurkana waa in la xoojiyaa. Nidaamkan federaalka ah oo dowladda federaalku afarta awoodood leedahayna laba waa in laga qaadaa oo laba keliya lagu soo koobaa, inay ku matasho shirarka caalamiga ah iyo baasaboorka. Lacagtu xataa ay noqoto heer dowlad goboleed, dowlad goboleed walba lacagtiisa gaar inuu leeyahay, wasaarad gaashaandhiguna aysan jirin oo meesha laga saaro. Marka arrimahaas dib loogu laabtay u baahanta oo dowladnimada Soomaaliya dib loogu laabto. Taasna waxay ku dhici kartaa in shir la iskugu yimaado, shirweyne. Shirweynahaas wuxuu ka imaan karaa inaan qayb laga noqon waxa Xamar ka socda. Somaliland bannaankay ka joogtaa, Puntlandna hadday bannaanka ka istaagto, waxa soo haraya waa koonfurta iyo bartamaha. Koonfurta iyo bartamahana Jubbaland bannaan bay ka joogtaa iyaduna, kuwo kalena waa soo bixi doonaan. Halkaa in lagu hayo bahasha, shirweyne Soomaaliyeed la iskugu keeno ummadda. Shirweynahaas haddii Soomaaliya dowlad ku dhisanaysa halkaa laga ambaqaado, haddaysan rabin inay wax wada dhisatana ay saa ku kala tagto. Laakiin gaangiska Xamar jooga ee suuqa Bakaaraha jooga dowlad dambe gacan looma gelin karo, sharciyadna gacan looma gelin karo. Xasan waa ninkii ugu weynaa beesha hadda Xamar haysata, da ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba. Xasan Kayd bay odhan jireen. Waxay ku xisaabtamayeen inuu ahaa ninka ugu macquulsan siyaasadda ku matali doona. Isagana waa aragti si wuxuu hogaaminaya. Nin ka dambeeya oo macnole ma jiro. Isaguna hogaamintiisii, munaafaqadiisii, khiyaamadiisii, beentiisii, laaluushkiisii, qabyaaladiisii, xumaantadiisii bannaan bay taallaa.
Marka waqti dambe yaanan iskaga lumin waxa Xamar yaalla inaan waqti sii gelino. Xamar saaka intaan duulno oo 50,000 oo askari meeshaan rabna aan ka keennay qabsanno anbaan dowlad Soomaaliyeed ka hirgelinayna sida Cabdullaahi isu yeelay. Ilaan Cabdullaahi 50,000 buu intuu kaxaystay Etoobiyaan iyo Soomaali isku darsaday buu Xamar dhex istaagay si uu qarannimada uga hirgeliyo, hogaamiye kooxeedyadiina gacmaha uga qabto. Waa u hirgashay, dhiig badan haddaad gacantu ku dhig. Saakin sidii oo kale u baahatay bahashi waa ribat. Dowladnimadii yar tahayd oo maalintaa Cabdullaahi asaasay dib baa loo cunay. Waxaa laga dhigtay shati lagu shaqaysto oo hubka sharci darrada lagu iibsado. Marka waxay u baahatay mar kale in gaangiska Xamar ka dilaacay ee dowladnimada dhex yaacay ee sharciyadda dowladnimada ku dhex milmay in laga saaro, la sifeeyo, dowladnimo Soomaaliyeed lasoo saaro oo 60% nadiifa. Taasna waxay u baahan tahay dhiig kale in la daadiyo iyo dagaal. Diyaar ma u nahay wey annagu inaan tiyoo kale samayno? Waa may. Waqti dambe inaan gelina ma qabaanu, dhaqaale dambe iyo dhiig dambe midna. Marka in bannaanka laga istaagay ku qurxoonta. Haddii dib loo helo marka dad Soomaaliyeed oo raba inay wax wada dhistaan, qayb laga noqdo. Haddii kalena nidaam baa noo dhisan, nidaamkeenna aan ku adkaysano Puntland la yidhaahdo. Adduunka hadduuna kala aqoonsanayana isaga u taallaa, haddii kalena nolosheenna caadiga aan wadanno. Haddaba adduunka waa la macbiilnaa, waa noolnahay, horumar baan samaynaynaa, waana sii samayn doonaa, waxba uguma baahnin. Laakiin haddii Xamar waxa jooga qayb laga noqdo, la yidhaahdo dowlad dhis baan ka shaqaynaynaa, annagaa isdilayna, been baan isku sheegayna, khiyaali baana isku qancinayna. Waa kugu soo ceshay, waa idinku soo ceshay. Sideedaba ilaa Soomaaliya Xamar laga wareejiyo caasimadnimada ama awoodda Xamar taalla aan la qaybin, ugu yaraan waa in ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu Baydhabo fadhiistaan, baarlamaanku waa inuu Puntland yimaadaa. Xamar haddii la rabo madaxweynaha ha lagu koobo bes. Awoodaha Xamar yaallo ee dowladnimada waa in la daciifiyaa, dastuurkana waa in la xoojiyaa. Nidaamkan federaalka ah oo dowladda federaalku afarta awoodood leedahayna laba waa in laga qaadaa oo laba keliya lagu soo koobaa, inay ku matasho shirarka caalamiga ah iyo baasaboorka. Lacagtu xataa ay noqoto heer dowlad goboleed, dowlad goboleed walba lacagtiisa gaar inuu leeyahay, wasaarad gaashaandhiguna aysan jirin oo meesha laga saaro. Marka arrimahaas dib loogu laabtay u baahanta oo dowladnimada Soomaaliya dib loogu laabto. Taasna waxay ku dhici kartaa in shir la iskugu yimaado, shirweyne. Shirweynahaas wuxuu ka imaan karaa inaan qayb laga noqon waxa Xamar ka socda. Somaliland bannaankay ka joogtaa, Puntlandna hadday bannaanka ka istaagto, waxa soo haraya waa koonfurta iyo bartamaha. Koonfurta iyo bartamahana Jubbaland bannaan bay ka joogtaa iyaduna, kuwo kalena waa soo bixi doonaan. Halkaa in lagu hayo bahasha, shirweyne Soomaaliyeed la iskugu keeno ummadda. Shirweynahaas haddii Soomaaliya dowlad ku dhisanaysa halkaa laga ambaqaado, haddaysan rabin inay wax wada dhisatana ay saa ku kala tagto. Laakiin gaangiska Xamar jooga ee suuqa Bakaaraha jooga dowlad dambe gacan looma gelin karo, sharciyadna gacan looma gelin karo. Xasan waa ninkii ugu weynaa beesha hadda Xamar haysata, da ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba. Xasan Kayd bay odhan jireen. Waxay ku xisaabtamayeen inuu ahaa ninka ugu macquulsan siyaasadda ku matali doona. Isagana waa aragti si wuxuu hogaaminaya. Nin ka dambeeya oo macnole ma jiro. Isaguna hogaamintiisii, munaafaqadiisii, khiyaamadiisii, beentiisii, laaluushkiisii, qabyaaladiisii, xumaantadiisii bannaan bay taallaa. Marka waqti dambe yaanan iskaga lumin waxa Xamar yaalla inaan waqti sii gelino. Xamar saaka intaan duulno oo 50,000 oo askari meeshaan rabna aan ka keennay qabsanno anbaan dowlad Soomaaliyeed ka hirgelinayna sida Cabdullaahi isu yeelay. Ilaan Cabdullaahi 50,000 buu intuu kaxaystay Etoobiyaan iyo Soomaali isku darsaday buu Xamar dhex istaagay si uu qarannimada uga hirgeliyo, hogaamiye kooxeedyadiina gacmaha uga qabto. Waa u hirgashay, dhiig badan haddaad gacantu ku dhig. Saakin sidii oo kale u baahatay bahashi waa ribat. Dowladnimadii yar tahayd oo maalintaa Cabdullaahi asaasay dib baa loo cunay. Waxaa laga dhigtay shati lagu shaqaysto oo hubka sharci darrada lagu iibsado. Marka waxay u baahatay mar kale in gaangiska Xamar ka dilaacay ee dowladnimada dhex yaacay ee sharciyadda dowladnimada ku dhex milmay in laga saaro, la sifeeyo, dowladnimo Soomaaliyeed lasoo saaro oo 60% nadiifa. Taasna waxay u baahan tahay dhiig kale in la daadiyo iyo dagaal. Diyaar ma u nahay wey annagu inaan tiyoo kale samayno? Waa may. Waqti dambe inaan gelina ma qabaanu, dhaqaale dambe iyo dhiig dambe midna. Marka in bannaanka laga istaagay ku qurxoonta. Haddii dib loo helo marka dad Soomaaliyeed oo raba inay wax wada dhistaan, qayb laga noqdo. Haddii kalena nidaam baa noo dhisan, nidaamkeenna aan ku adkaysano Puntland la yidhaahdo. Adduunka hadduuna kala aqoonsanayana isaga u taallaa, haddii kalena nolosheenna caadiga aan wadanno. Haddaba adduunka waa la macbiilnaa, waa noolnahay, horumar baan samaynaynaa, waana sii samayn doonaa, waxba uguma baahnin. Laakiin haddii Xamar waxa jooga qayb laga noqdo, la yidhaahdo dowlad dhis baan ka shaqaynaynaa, annagaa isdilayna, been baan isku sheegayna, khiyaali baana isku qancinayna. Waa kugu soo ceshay, waa idinku soo ceshay.